Maamulka Gaarisa ayaa waxa uu ka warbixiyey dab khasaare geystay oo ka kacay xarunta korontada ee Gaarisa, sida uu warbixintan uu ku eegayo waryaheena Ciise Xaaji Cabduul.
Gabanaha dowladda countiga Garissa, Mudane Nadiif Jaamac Aadam, ayaa ka warbixiyey dabkii saaka abaar 8-dii subaxnimo ka kacay xarunta korontada laga dhaliya ee magaalada Garissa. Dabka ayaa waxa uu burbur u geystay xafiisyada xarunta korontada laga dhaliya ee magaalada Garissa. Gabanaha countiga Garissa, Nadiif Aadam, ayaa sheegay inay baarayaan sababta dhabtaha ee dhalisay dabka, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin wax khasaara oo uu dabkaasi geystay.
Awalan, waxaan horta aan ka xumahay dabkaas maanta ka dhacay xarunta nalka ee magaalada Gaarisa. Dab weyn oo meeshaas khasaare fara badan iyo culeys fara badan keenay oo magaalada dhibaato badan u keenay maantadan. Saad ogsoon tihiinba, magaalada waxay ku nooshahay injinkaas maanta gubtay xagga nolosha oo nalka. Marka haddii injinkiina hadda uu ma sidaas noqday, kolka waa dareemi kartaa culeys ka imaaday. Marka horta aadan ooga xunnahay, laakiin waxaa mahad Ilaahay aan ugu celinaynaa in wax ku noqday oo dad uusan jirin ama duunyaba oo meesha ku dhinta ma jiro. Khasaarada uun xagga oon injinkii, generatorkii iyo gurigii unbaa soo gaadhay. Kolka maadaama arrinta sida ay noqotay, waxaan dadweynaha u sheegayaa annaga hadday nahay county governmentiga Garissa, inkastoo oo arrintan KPLC xilkeeda ay saaran tahay dowladda dhexe ee national governmentiga, laakiin haddana mas'uuliyiin baa nahay. Marka isla markiiba waynu fadhiisanay, dowlad ahaan baan u fadhiisanay, go'aan waxaan soo saarna ah in aan si degdeg ah aan meeshaas wixii ka qaban karno aynu u istaagno. Waxaan ku heshiinay inaan gadno generator weyn, annaga aan soo gadno oo marka aan dhigno magaalada si nalkii magaalada ugu sii socdo. Arrinta ayada waan ku tala jirnaa, go'aankeedana waan gaarnay. Hadda sidii oo ugu dhow oo aynu magaalada u gaarsiin lahayn generatorka asaga ayaynu hadda aan isku dayahayna. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa sabar inay yeeshaan, musiibada dhacda maaragtay aysan ka hortegin oo buuq iyo wixii kale ay iska joojiyaan oo ay naga warsugaan wixii anagoo hawsha ku jirno oo hawsha si aad ah ooga hadlahayno oo doonayna inaan wax ka qabanno goorta ugu dhow, insha Allahu tacaala.
Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.